Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad clipka isa share garaysaan, siina like garaysaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ramadaanku maanta wuxuu idin yahay 20, Ilaahay idinka aqbalo. Already caawa waxaynu gelaynaa 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan oo tahajinka ahayd. Tahajinka laga wada faa'iidaysto. Aniga salaada duxaa aan kasoo kacay. Insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo wada duceeya, iisoo wada duceeya, iisoo wada duceeya dhammaantiin. Meel kastoo ay joogta iisoo wada duceeya. Saaka idinka dabageeyo labadayda wiil, midka u yar iyo cunuga dhexda ku jiro, 7dii bisha ay ugu dambeysay. Cunuga carruurteeda u yar labada asbuuc mar baa arki jiray. Waa tii la dacweeyey, waa tii naagta maxkamadda iga qoreen iyo naagaha socialka iyaga maxkamadda iga qoreen. Kabacdi markii maxkamadda iga qoreen, maxkamadda waxay u qoreen in lasoo yareeyo cunuga waqtiga aan arkayay, oo maadaama bishii laba jeer aan arki jiray, ugu yaraan sanadkii saddex jeer, afar jeer aan arko. Ilaa haddana ballan ma haysti. Lastigii u dambeeyey, maalintii u dambeysay, waxaa la igu yiri annaga ayaa kusoo wici doono, ballanka kuusoo diri doono, maadaama xilli dambe aan kulmeynay, 4tii galabnimaan kulanay cunugii labadeyda wiil oo isla joogaan. 5tiina kulankeena wuu dhammaaday. 5tiina de qofku mar hadduu saaka 8dii qof shaqo soo galay, wuu baxaya, wuu daalan yahay. Dabcan ayaguna way soo wada hadlaayeen. Haddii sida positiveka aynu u fakerno, ayagana waa soo wada hadlaayeen. Markii saaka waxaan rabaa inaan dhaho 7dii bisha cunugayga la kulmay, 21 waa maanta bishu. Already labadii asbuuc oo cunugayga aan mar arki jiray oo kasoo wareegtay. Bishii horena cunugayga ma arkinin. Bas maaqsto ballan cunugayga ah ayaan u baahanay, maadaama labadii asbuuc aan mar ah arki jiray. Insha Allah biidnillahi alkariim, sidaa ogteen ciid baa soo socoto. Ilmahayga mid ila ciidaayo male. Haddii labada bisha ay kusoo aado maalinka ciidda ee yoomul ciidka uu kusoo aado, waxaa labada bisha haddii yoomul ciid kusoo aado, ballan baa waxaan ka leeyahay qolada Cabdixaafidaan ballan ka leeyahay. Faamilka Cabdixaafidna waa la kulmi doonaa. Marka maadaama ay taasi jirto, ayada laftirkeeda waxaan rabaa intaan ka faa'iideysto, haddiiba maalinkaas ciid ku aado, inaan saaka baxo oo soo shopping gareeyo wiilkayga weynka, uu soo shopping gareeyo kaba iyo wax usoo gagado iyo dhar, si maalinkaas haddii reerka aan kulanno, kolley isagoo iskuul buu jiraa, ciidda islaamka waxba kama ogo inaan ciideyno, inaan fasaxnahay, inaan maalinkeena ciidda ay tahay, isaga ma ogo. Iskuulu aado, waa cunug yar, 7 sano jiro. Reerkana dan kama lahanoo dee calaashaan maba ogaba iyagu maalinka iyo siday noogu weyntahay iyo saan u faraxsanahay. Marka taasna laftirkeeda waxaan isku dayi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim, in aan cunugayga intaan dhar u geeyo aan dhaho maanta oo aynu kulannay waxay ku beegantahay maalin ciid ah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, cunugayga dharkan iigu xir, banaankana iigee oo iisoo wareeji, oo meelaha ciyaarta iyo waxyaalahaas markuu iskuulka soo baxo iigu gee, si anigana xoogaa qalbiga iigu dego oo walwalku iiga yaraado oo aan u dareemo in cunugaygaasi uu iidayo, maadaama kuwaygii kale aysan ciideynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu waad faraxsan tahay. Dadna mugdi bay dhex fadhiyaan, laakiin Ilaahay mugdigan kuma fariisiyo, Ilaahayna kuma tuso. Ilaahay ha kaa haayo. Walaalayaal, marka waxaan rabaa saaka si gaar ah iyo si kaleba inaad iigu soo ducaysaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantay intaan ubadka laga qaatay, Allah ubadkooda usoo celiyo. Khayr badan ayaynu rajeynaynaa insha Allah. 26-ka bisha maxkamadda ayaan ballanka haystaa, waa tegi doonaa. Ballanka aan haystana waxaa waaye Cabdiraxmaan ayaa la rabaa sida Cabdixaafid oo kale in laga dhigo, Cabdishakuurna waxaa la rabaa sida Cabdixaafid oo kale in laga dhigo. Adiga sanadkii saddex jeer, 4tii bilood ama afar jeer ma ha, adigu sanadkii afar jeer, saddex jeer in hadday macquul tahay laga dhigo. Laakiin waxaas wax soconaya iyo wax dhici kara toona ma ahan. Biidni illaahi alkariim, isbeddel kheyr qaba ayaan rajeynayaa inuu dhaco. Saakana ballan la isoo siiyo. Haddii ay ballan isoo siin wadana, biidni illaahi alkariim, sida awal hore aan idinla soo wadaagi jiray ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Wixii la idhaho aan idinla soo wadaagi doonaa. Idinkana waxaan idinka wada rajeynayaa inaa iisoo ducaysaan. Waa 10kii u dambeeyey, 10ka u dambeeyey. Markasta bishaas Ramadaan soo u dhalato, waxaan idinlahaa iiga faa'iideeya ducada, ducada iiga faa'iideeya, iisii share gareeya, like gareeya, la iisoo duceeyo. Dadka sooman maxay ahayto iigu dira. Laakiin badanaa waxaan dareemayaa inaanba dadka soomanba bishaas Ramadaanka aysan YouTube iyo waxba soo gelinin. Anyway, si kastay ahaataba, saaka ducadaas iisoo duceeya insha Allah. Anigana waan ducaystay, Ilaahayna ducada ha iga aqbalo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay. Ilaahu adiga ayaa igaga filan cid kasta, gaal iyo islaamba, Ilaahu adaa igaga filan oo shar igu ah.
Qof kastoo bilaadanana anigana sharkayga Allah ka qabto, ayagana sharkooda Allah iga qabto. Inta soomanaysa imiinta ah oo Allah ka aqbalo soonka. Dee waxaan idin leeyahay, wax kaloo aan idin dhaho ma haayee, sibaan waxaan u dareemayaa qalbiga kurbo kurbo kurbaan dareemayaa, culays baan dareemayaa, maskaxda caajisaan ka dareemaya. Waqtiyada qaarkood waxaa jirta ama ilmahaaga amanay wax ku dhacayaan, ama lagu dhahayo cunug hebel baa xanuunsan, ama lagu dhahayo waxaasaa maxkamadan kuu dirnay, ama saan ama kan ama kan ama kan ama kan. Qofka feelingkiisa wuu kacayaa, waxba isbedelaayo, wuu dareemayaa dhibka ku dhacaayo, qalbiyan iyo nafsiyan iyo jiriyan buu u dareemayaa. Subxaan Allah, mararka qaarkood ilmahayga markay xanuunsan la idhaho hebel baa xanuustay, intaanba la idhin hebel baa xanuustay, asbuucaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan si niyadda ka noqdo, ama jirku si ii xanuuno, ama caajis la i saaro, aniga dhan habiso la i saaro, waxyaalihii aan ku firfircoonayo dhan caajis la iga saaro, aniga dhan si kale aan noqdo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, taasna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay culayskaas dhammaanteen ina ka dulqaado, anigana iga dulqaado, idinkana uusan idin keenin. Waa wax aad u xanuun badan. Waa ujeedaan hadda bishii lagu jiro waa bishii Ramadaan, ciidii baa inoo soo socoto, Ciidulfitri ayaa inoo soo socoto. Aad bay Ciidulfitrigu u weyn tahay. Islaamku sida la sheegay wuxuu leeyahay afar ciidood. Ciid waa midda banka Carafo la taagan yahay oo Ciidul Adxa waaye. Ciidna waa ciidda hadda inoo soo socoto, Ciidulfitriga ah. Ciidna waa ciidda maalin kasta, asbuuc kasta taagano, maalinka Jimcaha ah. Beri maaha, beri dambe ah waayo. Maanta waa Khamiis, maya, insha Allah, ha, maanta waa Khamiis, beri waa ciid, waa ciidda Jimcada. Ciidda kale oo Islaamku leeyahayna waa ciidda fitriga la bixinaayo. Fitrigu xataa laftirkiisu iyadoo Ciidulfitri ay tahay, haddana fitriga inta salaada oo labada ragcadood sunnaha ee salaatul fitriga aan loo dhaqaaqin, fitrada markaa iska bixisid, waa iyaduna waa ciid. Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay jaanisyadaas kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo kuwa awlaadooda loo soo celiyo, Ilaahay ha naga dhigo kuwa awlaadooda la xifdiyo. Qalbigiisu ii xanuunayo aniga ayaa og, Ilaahayna waa og yahay, sababtoo Allah baa qalbiyada daalacdo. Adigu saaka waxba badan waad ila dareemi kartaa, laakiin waxba badan igama ogid. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaad si naxariis leh iigu gudbisaa clipka si dadku iigu soo duceeyaan oo sii share gareey, qof kasta iina soo wada duceeyo. Waxaan idin leeyahay wixii aan lasoo kulmo oo dambe biidni illaahi alkariim waa soo qaylin doonaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey saanaa la isoo yiri. Markaa idin dhaho idinkana Soomaaliyey saanaa la isoo yiri, garbahay kasoo muuqda, bilaahi caleyk, garbahay kasoo muuqda. Saas ayaan idinka tegay. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato, maalin qurux badan, Ramadaanka Allah idiin qaboojiyo. Dadka Afrika jooga wallahi kulayl baayo, kulaylkii abaarta Allah ka qaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin wada jeclahay, Allah idin jeclaado, Allah idin naxariisto, Allah ii naxariisto. Ubadkayga Allah ii soo celiyo, inta ubadka maqayna ubadka Allah ii soo celiyo, inta ubadka haysatana ubadka Allah u xifdiyo. Oo weliba gabdho aan aad u jeclahay oo faamilkayga ah, meel kasta ay kala joogaan, Australia joogaan, Maraykan joogaan, meel kasta joogaan, waxaan leeyahay sida aad garabkayga usoo istaagteen garabkiina Allah u istaago. Khaasatan walaashay Sagal iyo walaashay Luul Deeqaluul, waxaan leeyahay sida aad garbahayga usoo istaagteen maalinka idiin baahnaa, garbihiina Allah u istaago. Waxaa jeceshiin jannada u horeysa Allah idin siiyo, awlaadda Allah idin xifdiyo, idinka iyo dhammaan gabdhihii walaalahay ahaa ee garabkayga soo istaagay, ee faamilkayga ahaa, ee ii muujiyey walaalnimada iyo ehelnimada, laakiin idinku aad sababta u ahaydeen. Waxaa idin leeyahay wixii aad jeceshiin oo jannada u horeyso Allah idin siiyo. Saa igu naxariisateen Allah idinku naxariisto, saa ubadkayga uga danqateen ubadkiina Allah idinku xifdiyo, sidaa ubadkayga markasta u garab taagantihiina ubadkiina Allah u garab istaago. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waana idin wada jeclaa, qalbiga ayaa idinka jeclaa. Aad baad u mahadsantiin. Peace and love, Soomaali Maxamedee.